Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ayaa waaran maxkamadeed u jartay Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Gallant iyo sidoo kale Maxamed Deyfka Xamaas, kuwaasoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadamtinimada. Haddaba sidee ayay dunidu uga falcelisay? Israa'iil way ka carootay go'aanka ICC, iyadoo ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn oo keliya ah nacayb ka dhan ah Yuhuudda. Xamaase way soo dhoweysay tallaabada ICC, iyagoo ku tilmaamay guul loo qaaday dhanka cadaaladda. Midowda Yurub ayaa ku baaqay in la dhooro go'aanka ICC, iyagoo sidoo kale sheegay in cadaaladdu tahay mid loo siman yahay. Dalalka kale ah Faransiiska, Ireland iyo Netherlands ayaa taageeray tallaabada maxkamadda. Kanada iyo Spain iyagu si cad ayay u sheegeen inay u hoggaansamayaan waaranka oo ay xirayaan Netanyahu iyo dadka lagu soo oogay dembiyadaas haddii ay dhulkooda yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban isagu waxa uuba yidhi: "Iska daa inaan u hoggaansamo amarka ICC iyo anaa dalkayga ku casuumaya Netanyahu si aan u baalmaro waaranka maxkamadda." Dhanka kale, Maraykanka oo si cad uga soo horjeeda ICC ayaa ku tilmaamay maxkamadda mid siyaasadaysan oo lagu bartilmaameedsanayo dalal gaar ah. Dunida oo ku kala qaybsan amarkan ICC, awood muu heli doontaa maxkamaddu inay hirgeliso waarankeeda?